Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ayaa maanta magaalada Berbera ka daahfurtay kulanka siyaasadda maareynta qashinka, waxaana furitaanka kulankaasi ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, madaxda gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Berbera, Suhayb Maxamed, maayir ku-xigeenka Berbera Nuur Cabdi Jaamac iyo barasabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi, waxaanay soo dhoweeyeen kulankaasi.
Workshopkan ama kulankan wadatashiga ah ee lagu dejinayo siyaasadda maaraynta qashinka magaalada waa mid ahmiyaddiisa leh oo taabanaya nolosha bini'aadanka. Bini'aadanku maalinba maalinta ka dambaysa wuxuu kusii siqayaa nihaayaddii caalamka, waxaanuu laasanayaa mawaariddii dabiiciga ahayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigay adduunka uu dhigay. Marka taa laga yimaado, cunsurka bini'aadanku marka la eego waa takhriib ama inuu wixii dabiiciga ahaa dabiicigii ka bedelo oo muxuu ahaaye isbeddel uu ku sameeyo, taasoo sababaysa muxuu ahaayey in cimiladii deegaankiisii muxuu ahaayey uu bedelmo. Markaa si aynu usii riiq dheeraanno nolosha deegaanka iyo planetkan aynu saaranahayna ay usii joog muxuu ahaaye dheeraato, in aynu samayno ku talagal aynu kaga sii gaashaamanayno nihaayaddii nagu soo degdegaysay inaynu si yaro fidinno. Annagu ka dowlad hoose ahaan, annagoo ugu mahad celinaynaa Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada workshopkan ay soo diyaarisay, isla markaana ay noo guryo keentay, waxaanu noqonaynaa kuwa ugu horreeya ka faa'iidaysta.
Kasoo qaybgalayaashana waxaan ku boorinayaa oo dowladda hoose ugu muhiimsan tahay inaan ka faa'iidaysano, isla markaana aan dabakno. Runtii khashinku sidaynu ognahay adduunyada waa laga faa'iidaystaa, halka innaga uu dhib inagu hayo iyo fayo dhowr xumo, adduunyada kalena waa laga faa'iidaystaa. Visionkeenna iyo aragtideenna waxa weeyaan in khashinkaa maanta dhibka inagu haya ee fayo xumada inagu haya ee bilixumada inagu haya sidii aan uga faa'iidaysan lahayn oo bal aynu maaragtay ugu bedelan lahayn wax ina anfaca.
Kulankeenna maanta intaasoo aqoon-yahan iyo intaasoo laamoodoo dowladda ka mida ay isugu yimaadeen, muhiimaddiisa ayay leedahay waxaynu dejinaynaa ee laga wada hadlayaa ee halkaa lagu lafaguri doonaa labadaa cisho ee uu socdo. Haddii la yidhaa, waxaa la doonayaa inaad u dhawaaragtaan, inaad maskaxdiinnana tuujisaan siyaasaddaa maanta halkaa laga sheegay ee ulajeeddada kulankeennu yahay ee lagu dejinayo siyaasaddii lagu maamuli lahaa qashinka ayaa la doonayaa inay maxsuul fiican ka soo baxo haddii la yidhaa, iyadoo la iskaashanayo oo nin walba eegayo wixii uu xog hayo. Qashinku wuxuu yahay runtii waxyaabaha bulshada dhibaatada badan ku haya. Marka uu qoyan yahay iyo marka uu qalalan yahayna wuu kala dhibaato fara badan yahay, oo markuu qoyan yahay baa dhibaato badan. Qashinka guud ahaanna waxaa la doonayaa inaynu dee siyaasad ka yeelano oo magaxuahay laisku muguuriyo. Haddaba taa maanta ha u fadhidaan waa mid muhiima inaad ku
Ugu dambeyntiina agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu kulankanu leeyahay iyo muddada uu socon doono.
Maareynta qashinka, siyaasadda maareynta qashinka ee heer qaran. Waxaynu ka hadlaynaa waa qashin. Markaynu qashin ka hadlayno, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo culimada ayaa ka hadli doona doorka nadaafadda iyo qashin iska hagaajinta ay diinta Islaamku ka taagan tahay, oo runtii dee lafdhabar nolosheena u ah. Wasaaradda Caafimaadka iyo isuduwayaasha iyo isuduwayaheeda iyo saraakiisha ayaa ka hadli doona waxa sayniska casriga iyo nolosha casriga ay ka leedahay iyo dhakhtarnimadu. Marka labadaa la isu geeyo, waxaynu fahmaynaa qashinku inuu khatar ku yahay nolosha bini aadanka. Waxaa kale laakiin oo doonayna in halkan aynu ka xusno, inagu maanta qashin baynu la legdamaynaa, waynu ururinaa, waa la guraa, dabeetana god baa la geeyaa, waa la gubaa. Dunida kalena waa la kala iibsadaa qashinka, oo waxa weeyaan isagaa lacag ah. Marka halkaynu ku soconnaa waxa weeyaan, haddii aynaan siyaasad qaran oo qeexan oo ballaaran ka lahayn sida loo maamulayo ama loo maaraynayo, dee weligeed baynu gubayn. Iyadoo dowladaha hoose ee dalka oo dhammi si fiican u shaqaynayaan, magaalada Berbera waa magaalada keliya baan u malaynayaa ee toddobada cishaba qashinka laga qaado xaafadaha iyo meheradaha. Marka waxay iskaayo tustay in dowladda hoose madaxdeeda iyo halwadeenadeeda iyo dadweynaha reer Berbera ee ay uga furfuran yihiin maaraynta qashinka gobollada iyo degmooyinka kale oo uga xog badan yihiin. Labadaas sababood baa culayska badan keenay in Berbera la yimaado. Waxaan inteena dham aynu isugu nimi, waxaynu nahay daneeyayaashii qashinka. Inteena halkan joogta waa intii wax ka odhan lahayd. Haddii inuun cidi wax ka odhanayso, Sida qashinka loo maareynayo ama loo maamulayo. Waa run, waxaa hawsha isku dubradaya khubaro u aqoon leh oo gacanta ku haysa, laakiin khubarada iyo aqoon-yahanadu xog bay ku shaqeeyaan. Cidday xogta ka helayaanna waa intayna halkan joogta. Waxaan rajaynaynaa in participationkeenna ama ka qaybgalkeena labada cisho ee soo socday, maanta iyo berito, ee ay noqoto ka qaybgal buuxa oo dhammaystiran, oo waxa weeyaan hay'ad kasta ama wasaarad kasta ama cid kastoo halkan joogta ay si buuxda uga qayb qaadato.
Maslax Sideed, Sahan TV, Berbera.